Maxay ahayd oo kale wiilkiyaa loo soo galay meeshana uu jeexday, hadduu soo galayna wiilkii uu xoogay.
Hah.
Haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Wallaahi akhbaarka aan idin wado ma aha mid qurux badan. Waxaan idin wadaa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inaad tiraahdo, si inta badan wanaagga iyo waxyaabaha ummadda aan gaarsiinayno aad qayb uga noqoto oo aad dagaalka noola gasho ku aadan ka hortagga xumaha. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd akhlaaq darrada, dhaqanka ilaalintiisa iyo waxyaaba noocaas oo kale aan ka hadlayna. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kudka guur ee qanjo u guur, oo macnaheeda aan kala jeedo xumaan waxa ugu weyn marka la sameeyo adigu waxyaaba yarar oo xumaana ka digaya. Taas oo aan kala jeedo aabbaa laga soo tuura dabaq, gabar iskuuleeyahaa la kufsaday, kadibna waa la dilay. Waxaasoo dhan ba ciyaar ciyaaray noqdeen. Maanta akhbaarkan la daawada.
Gabadh yareed iyo maxay ahayd aniga waxaanu ka baxnay dariishadda. Dariishadda haddaan hooyo ka baxnayna maxay ahayd oo kale wiilkiyaa loo soo galay meeshana uu jeexday, hadduu soo galayna wiilkii uu xoogay. Kii kalena waa iska baxiyey, kanaa guriga lagu qabtay. Wiilka isbitaal Madiina la geeyey shalay. Haddii isbitaal Madiina la geeyey waxaa dheecaana laga qaaday, waxaa laga helay shahwadii ninka.
Qoys tan yar oo barakacayaal ah oo kaam ku jira ayaa inta loo dhacay hooyadii iyo carruurtii oo baqbaqa ka daawanayaan wiilkoodii la kufsaday. Weliba rag hubaysan oo dareeska ciidamada dowladda wata ayaa kiiskaas geystaa la leeyahay. Waa la qaaday wiilkii. Qisadan markay dhacday oo ka dhacday degmada Shangaani, isbitaalka la geeyey Madiino, waa la baaray, dhacaanaa la sameeyey iyo tasti. Hooyada sida ay noo sheegayso waxaa la xaqiijiyey in wiilkeeda la kufsaday.
Maxay ahayd oo kale ku siiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsan ayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aana loo gudbinayaa beritoole haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Ilaah baa idinku dhaariyee, wiilkaasi yar ee maskiinka ah ee nolosha adag ku korayey iyo hooyadaa danta yar, markii shaar ciidan iyo qoray lagu handado ee saa loogu geysto, muxuu noqonayaa mustaqbalkooda iyo rajadooda iyo dadnimadoodii iyo waxyaabihii ay ka aaminsanaayeen nolosha? Magaalada Muqdisho duumaa ka socoto, waxaan la daawan karin oo indhaha aan laga eega karin ayaa ka socda. Waxayna u baahan yihiin inaan ka hortagno. Wallaahi bilaahi tallaa indhaha lagama qarsan karo. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii ugu xanuunka badnaa. 7 cisho ka hor, inan iskuuleeya ayaa inta wiil shukaansaday feel la saaray oo in ka badan lix qofood sida la xaqiijiya lagu kufsaday shirqool ah ayaa kadibna dabaq laga soo tuuray. Qisada xanuunka badan innagoo la yaaban oo magaaladii banaanbaxyo dhacayaan ayaa haddana waxaa soo ifbaxday aabbe waayeel ah oo lagu tuhunsan yahay in dadkiisii ay buundada Waaberi ka soo tuureen. Dhacdo kaloo xanuun badan ayaad magaalada Muqdisho ka dhacday. Maanta maxaana horyaal marka? Maanta waxaana horyaala kiis xitaa aan mudnayn inaan ka hadalno. Dantaa nagu kalifaysa maahane iyo duruuftaa nagu qasbaysa maahane, xataa ma ahan in laga hadlo. Wiil yar oo 10 jira oo xero barakac ku jira ayaa laba raga kufsadeen.
Wallahi qalbigaa xanuuna markaa maqlay. War cawaannimada intaas la eg maxay tahay? Intee nagala soo inkaaray? War intee nagala haystaa? War magaaladan intay u socotaa? Muqdisho intee lagu wadaa? Hax. War askarigaas miyuusan damiir lahayn? War ninka falkaas geysanaya miyuusan damiir lahayn? Miyuusan waalid lahayn? Miyuusan walaal lahayn? Miyuusan manaxaan lahayn? Miyuusan carruur lahayn? Wiil yar oo 10 jira oo maskiin ah ayaa la kufsaday. Waxaan aada ugu farxay markii hooyada afkeeda ay ka soo baxeen kelmadahan.
Maxay ahayd oo kale ku siiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsan ayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aana loo gudbinayaa.
Wallahi aadaan ugu farxay. Wallahi gacantaa lagu hayaa ninkii kiiska lagu tuhunsanaa ayaa gacanta lagu hayaa, amba hooyadu ay aaminsan tahay amba ay aqoonsadeen ayaguna falkan geystay. Sharci iyo maxkamad iyo nidaamaa jira maahane, cadcad ha loo jaraan dhihi lahaa aniga, cadcad. Wiil yar oo 10 jira ninka kufsaday isagoo qoray wato handaday, meer male, ogaal male. Muqdisho haddaan idinka dabageeyo, balwadiyaa badatay, calaqaa yaallo oo ah qamri gudaha lagu sameeyo local ah, xashiishkiyaa laami kasta lagu gadaa, taabuubba ha la yidhaahdaa meel kasta laga soo geliyaa, 100 nooc oo kaniiniya ha la isticmaalaa, koolaa la cabaa. Magaaladu waxay noqotay magaalo horor ah, horor. Miyir ma jiro, ogaal ma jiro. In yaroo Ilaahay badbaadiye maahane, dadku waxay u bateen dad xaaraanta keliya quudanaya. Si looga hortago kiisaska noocaas oo kalea, hal waddo keliya ayaan ku badbaadi karnaa. Hal waddo, hal waddo. Maxay tahay waddadaas? Qofkii gacanta lagu soo dhigo ee kiis noocaan oo kalaa ku eedeysan, madaxa in laga jaro, la maxkamadaynin, la daba kicin, haddii la hubiyaba la dilaba. Dadaa daba socdo. War odo dhaqameedow maxaa ahayd? War qabiilow maxaa ahayd? Afar jeeblow maxaad ahayd? Haddii aad daba socoto oo aad daba cararayso 10 jir nin kufsanaya, aad daba cararayso, aad leedahay ha la xaliyo. Soomaalidu dhaqanba uma leh nin markii la kufsadee xeer ka yaalla ma jiro. Ninkii nin kufsado wax lagu dhaqabo male, xukun cusub oo lugriir lagu sameeya maahane. Sharci maadaama uu ka oolan, waxaan aaminsanahay sharci cusub oo ninkaas xanuunjinayo oo mucjiso ku noqonaya in la sameeyo. Maxaa lagu samayn karaa? Meel fagaaraa inta la keeno, dadkoo dhan lagu hor ceebeeyo, kadib la yidhaahdo cid kasta dhagaxa ku disho, qof kasta oo soo gaara ha dilo. Ruciina u wada qabnaaye, 10 jir nin kufsaday, dhowr iyo toban jir iskuuleed nin kufsaday daba ka tuuray, aabihiisu waayay ninka buunta soo gamay macalatallah. Walaalayaal, arrintan yaana ka daba harin, aan ka dhiidhino. Muqdisho dadka aaday uga xun yihiin falalkan, dibadbaxyaa socdo. Haddii maanta aad ka harto banaanbaxyada iyo waxa dhacaayo waxaan caadi ay ku noqdaan, biri walaashahay ku dhacee, wiilkaaga yarkaha la kufsanaa, hooyadahay ku dhacee, eedadahay ku dhacee, qofaa jeceshaha lagu sameynaa. Laakiin hadda aan moosno biyahan intaysan soo gaarin. Dadka oo webiyada iyo ka agdhow waxay dhahaan siimow biyo laa jiro oo ah biyo yar oo carrada kasoo hoos baxo. Marka biyahaas la arko, haddii aan aada looga gaashaaman, marka dambe webiga qarkuu soo jabsanaa, dadkana oo baabi'inaa. War canaasiirtan hadda haddaan iska qaban oo aan xididadooda la jarin oo cimri gaabi aan lagu ridin, waa soo fatahayaan berri, meel laga galaan la weynaa. Halkan aan ka bilaawno dagaalka. Waa saaxiibkiina Cabdilcasiis Riyali, tabliiqii baraha bulshada. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo dagaalka looga soo horjeedo kuwa falalka noocaas oo kalea geysanaya har iyo habeen, oo aan diin lahayn, oo akhlaaq aan lahayn, oo anshax aan lahayn. Hooyadii falkan ku dhacay, walaalayaal, aan u duceyno, aan caawino, aan garab istaagno. Haddaba ugu dambeyntii, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan jeclahay inta aynan kusoo gabagabeeyo. Muhiimaddu waxay tahay in aan ka dhiidhino oo aan diidno oo aan dhahno maya carruur kufsade, maya hablo xumeeye, maya waalid dile, dhammaan wax walbo cuqubo nagu keeni karo. Ilaa haddii cuqubadu dhacdo waan wada saameynaysaay, inaan ka wada hortagno oo xataa qalbiga aan ka nacno, muuqaalkana aan sheergarayno.
Caawiska iyo garab istaagga waxaa qayb ka ah in muuqaalada xumaanta looga digaya aad share garayso, like ka bixiso si saaxiibo badan ay u arkaan. Haddii channelka aad ku cusubtaana subscribe aad tiraahdo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqi baraha bulshada, walaalkeen Cabdicasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.